Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo goor dhow ku dhawaaqay inuu iscasilay. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa iscasilaadiisa? Maxaan ka ognahay ciidamada la wareegay amniga Villa Soomaaliya? Maxay yihiin ciidanka koofiya casta ee gacanta ku hayay amniga wadada Sayidka, isgoyska Tiyaatarka, wadada Ceelgaabta iyo wadada Shimbiraale oo haddana si guud loogu wareejiyey madaxtooyada iyo agaarkeeda? Tababaradooda, ciidamadan tiradooda iyo xogo kale oo aadan ka ogeyn, warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Saciid Deni iyo ku-xigeenkiisa oo siyaabooyin kala duwan ula kulmay qunsulka Itoobiya u jooga Puntland. Taliska militariga oo u diyaargaroobay howlgalka gobolka Mudug. Ingiriiska iyo Jarmalka oo ku biiray dalalka Israa'iil ku cadaadinaya inay gasho xabad joojin, iyo xeebaha Liibiya oo laga raadinayo in ka badan 60 ruux oo tahriibayaala. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse ayaa goordhow ku dhawaaqay inuu iscasilay sababo la xiriira musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Huruuse ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey iscasilaadiisa isagoo u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka oo xilkan soo hayay muddo ku dhow sanad iyo bar ayaa sheegay in iskiisa uu go'aansaday inuu ka tago shaqada, sida uu ku sheegay qoraalka uu soo saaray. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in hadda kadib uu diiradda saari doono ololihiisa doorashada Puntland si uu waqti ugu helo una galo diyaargarow ku aadan doorashadaasi. Abshir Haruuse waxa uu u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maadaama ay muddo soo wada shaqeeyeen, isagoo xukuumaddiisa u rajeeyey guul iyo horumaro kala duwan. Ugu dambeyn waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan dowladnimada si loo gaaro horumaray barwaaqo. Docda kale, maxaan ka ognahay ciidamada la wareegay amniga Villa Soomaaliya? Faahfaahinta warbixintaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ee ka mid yihiin ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano koofiyad casta iyo kuwa booliska sida gaarka u tababaran ayaa si rasmi ah ula wareegeen amniga guud ee madaxtooyada dalka oo horey amnigeeda qeyb ka mid ah wax uga sugi jireen ciidanka howlgalka kumeel gaarka ee ATMIS. 16 sano kadib ciidamada ATMIS ayaa wareejiyay amniga madaxtooyada Soomaaliya oo ah halka dalka looga arriminayo, sidoo kalena ay degan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya ugu sareysa. Qeybta koowaad ee ciidanka ATMIS oo ah ciidamada difaaca dalka Uganda ayaa si guud mas-uul uga ammaanka madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku yaalaan xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Tan iyo sanadkii 2007dii ayayna gacanta ku hayeen. Ciidanka ATMIS ayaa si gaara u sugi jiray amniga gudaha madaxtooyada, waxa ayna galbin jireen oo ilaalin jireen madaxda dowladda marka ay safar u baxayaan ama ay kasoo degayaan, sida uu sheegay Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey oo soo noqday taliyaha ciidanka madaxtooyada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wareysi bixinaya ayaa sheegay in qorshaha la wareegitaanka amniga guud ee madaxtooyada Soomaaliya uu ahaa qorshe in muddaha soo socda haddana lagu guuleystay. Wasiirka ayaana sheegay in ciidanka militariga ay si buuxda ula wareegi doonaan ammaanka madaxtooyada iyo madaxda dalka, iyadoo haddii loo baahdana ay gacan siin doonaan ciidanka booliska iyo nabad sugidda. Ciidamada militariga Soomaaliya gaar ahaan guutada 77aad ee loo yaqaano koofiya casta oo hadda si buuxda ula wareegi doonta ammaanka madaxtooyada ayaa iyagu markii horeba qeyb uga ah sugidda ammaanka guud ee madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ay ku sugnaayeen wadooyin dhowr ah oo soo gala madaxtooyada, kuwaas oo kala wadada Sayidka, isgoyska Tiyaatarka, wadada Ceelgaabta iyo wadada Shimbiraale. Haddaba maxay yihiin ciidanka koofiya casta? Axmed Maxamed Cali Afcadey oo soo noqday taliyaha ciidanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka koofiya casta ay yihiin kuwa si gaara loo soo xulo marka la qaadanayo, maadaama ay ilaalinayaan ammaanka guud ee madaxtooyada dalka. Waxa uu sheegay in ciidanka la siiyo tababaro kala duwan maadaama ay ilaalinayaan ammaanka madaxda ugu sareysa dalka, lehna awoodda ay ku sugaan ammaanka guud. Taliyihii hore ee ciidanka madaxtooyada Soomaaliya wuxuu sheegay in ciidankan lagu soo tababaro dalal badan oo ka mid ah adduunka ayna haystaan qalab ku filan. Tallaabadan ayaana hordhac u ah la wareegidda amniga guud ee Soomaaliya ee ciidanka.
Waxaana la filayaa in ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay si tartiib tartiib ah uga baxaan dalka ilaa dhammaadka sanadka soo socday 2024-ka. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in xarumaha kale ee dowladda ay weli gacanta ku hayaan ciidanka ATMIS kala wareegi doonaan ciidanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ATMIS ayaa weli gacanta ku haya amniga xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dekada weyn ee Muqdisho. Geesta kalena, Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa siyaabooyin kala duwan ula kulmeen xubno sarsaro Itoobiya ka socdeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qunsulka Itoobiya oo jooga Puntland iyo saraakiil ka tirsan qunsuliyadda. Dani iyo qunsulka ayaa ka wada hadleen arrimo dhowr ay kamid yihiin xiriirka Puntland iyo Itoobiya iyo sidoo kale diyaar garowga loogu jiro doorashada la filaya inay ka dhacdo Puntland. Siciid Deni ayaana qunsulka Itoobiya u jooga Puntland warbixin ka siiyey diyaar garowga loogu jiro doorashada dhaceysa bisha Janaayo iyo sidoo kale ammaanka guud ee deegaanada Puntland. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa qaabilay qunsulka Itoobiya ee Puntland iyo sidoo kale u qaybsamaha arrimaha ciidanka ee qunsuliyadda Itoobiya iyo xubno kale oo qunsuliyadda ka socdeen. Kulankan ayaana sidoo kale looga hadlay iskaashiga labada dhinac ee dhanka ammaanka, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sidii qorshe midaysan looga yeelan lahaa wax kasta oo lidiga ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada. Kulanka qunsulka Itoobiya u jooga Puntland la qaatay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa imaanaya xilli labada mas-uul ee ugu sareeya Puntland uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhashay doorashada Puntland iyo nidaamka loo qabanayo. Xoogaa weelaya dabagalka ayaana tilmaamaya in qunsuliyadda Itoobiya ku leedahay Puntland ee faragelisay arrimaha doorashooyinka maamulkaas, dooneysana in xal rasmi ah laga gaaro sidaana aan wax lagu sii wadin. Taliska milatarigana waxa uu u diyaargaroobay howlgalka gobolka Mudug. Taliska ciidanka xooga dalka ayaa u muuqda mid si weyn ugu diyaargaroobay gulufka la doonayo in lagu soo afjaro maleeshiyada khawaariijta ee ka arrimiya qeyba yar oo kamid ah koonfurta gobolka Mudug. Gobolkan waxaa bishii Seteembar si dardar leh uga bilowday howlgalkan ka dhanka ah khawaariijta. Deegaano badan ayaana suura gashay in laga saaro, inkastoo howlgalku uu hakaday bishii xigtay ee Oktoobar. Taliska ciidanka xooga dalka ayaa dhowrkii cishe lasoo dhaafay ciidan cusub iyo qalab milatari u daabulay koonfurta gobolkaasi si dib loogu bilaabo howlgalada. Taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Korneel Dayax Cabdi Cabdulle oo ku sugan koonfurta gobolka ayaana kormeer ku maraya furimaha hore. Taliyaha ayaa ku dhawaaqay in howlgalkan uu dib uga bilaaban doono gobolka maalmaha iyo bilaha soo socdana uu gobolkaas noqon doono mid ka caagan kooxda Khawaarij Shabaab. Taliyaha oo ciidamada kula hadlayay difaacyada ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Shabeelow ayaa kula dardaarmay in howlgalku ay dardargeliyaan. Taliyaha ciidanka dhulka ayaana dadka deegaanka kula dardaarmay qof kasta gobolkan ku nool oo muwaadin Soomaaliyeed waa inuu qaataa qorigiisa, waa inuu ka qayb qaataa nimankan in laga sifeeyo gobolka si dadka horumarkooda iyo noloshooda ay dib u dhistaan, dhulkay burburiyeenna loo daahiro dibna loogu dhiso, ayuu yidhi. Ciidanka xooga dalka oo garabsanaya daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ee la abaabula ayaa qorshuu yahay inay qabtaan deegaano ay kamid yihiin Caad, Miroon, Eryaal, Dumaaye, Dabagalo iyo Joole. Howlgalkan ayaana lagu sheegay mid sifeena oo lagu soo afjarayo waayihii Shabaab ee gobolka Mudug. Midowga Yurubna wuxuu qeyladhaan ka muujiyey weerarada Xuutiyiinta ee badda cas. Midowga Yurub ayaa walaac xoogani ka muujiyay weerarada sii kordhaya ee Xuutiyiinta Yemen ku hayaan maraakiibta caalamiga ee adeegsanaya badda cas, gaar ahaan kuwooda ku wajahan dekedaha Israa'iil. Midowga Yurub ayaa sheegay in weeraradan ka imaanaya dhanka Yemen ay halis ku yihiin isku socodka caalamiga iyo ammaanka badda, islamarkaasna ay lidiga ku yihiin sharciga caalamiga. Bayaankan kasoo baxa Midowga Yurub ayaa lagu yiri weerarada lagu qaaday maraakiibta caalamiga waxay wiiqayaan ammaanka Yemen oo ay ku jiraan haqabeelka cunnada, iyadoo inta badan cunnada dalkan la keeno ay soo marto badda cas. Midowga Yurub ayaana xoogaga Xuutiyiinta ugu baaqay inay joojiyaan hanjabaadaha iyo weerarada ka dhanka maraakiibta caalamiga. Midooga ayaana dalalka ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo suurtagelinaya amaba dhiiragelinaya weerarada Xuutiyiinta. Xuutiyiinta Yemen ayaana 9-kii bishan ku dhawaaqay inay go'doomiyeen dekedaha Israa'iil, iyagoo maraakiibta ganacsi ku wargeliya inaysan tegi karin dekedahaasi, haddii kalena ay bartilmaameed noqon doonaan. Xuutiyiintu waxay sheegeen in go'doomintaas ay jiri doonto ilaa iyo inta Israa'iil ay cunaqabateynayso shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Ingiriiska iyo Jarmalkana waxay ku biireen dalalka Israa'iil ku cadaadinaya inay gasho xabad joojin.
Waxaa banaanka usoo shaacbaxday xogo sheegaya in dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ay uga niyad jabeen in muddo kooban uu soo dhammaado howlgalka Israel ee sheegtay inay ka fulinayso magaalada Gaza. Yuhuudda waa ku waqti dheeraatay howlgalkan ay aaminsaneed inay awood ahaan aanan isku dhigmin ciidankeeda oo haysta hubka uu ku faano Mareykanka oo ah kuwii ugu dambeeyay ee la farsameeyey, balse waxaa halbacaad lagu lisay ka dhigay ururka Xamaas. Dhiigbaxa ciidanka Yuhuudda ku socda iyo khasaaraha kusii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ka niya jabay dalal badan oo kamid ah kuwii garab taagnaa ee sheegayay inaanan la loodi karin haddii ay la safan yihiin. Xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska iyo haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka Jarmalka ayaa carabka ku adkeeyeen sida ay u doonayaan in Israel ay gasho wadahadal iyo xabad joojin. Mareykanka oo ah dalka ugu badan ee Yuhuudda siiyo hubka, taageerida military iyo wax waliba ay u baahan yihiin ayaa qudhiisa miiska soo dhigay in Israel laga doonayay in xabad joojin aan waqti lahayn ee gasho. Sida laga soo xigtay xubno ka tirsan maamulka Yuhuudda, waxaa ku waqti dheeraaday soo afjaridda dagaalkan ka socda magaalada Gaza, tii oo ay jirto waxaa duqeyn xoogan lagu beegsanaya magaalooyinka ay Yuhuuddu ku faanayeen in aysan gantaalada u gudbi karin. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa xeebaha Liibiya ayaa laga raadinayaa in ka badan 60 ruux oo tahriibayaal ah. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Liibiya iyo hay-adda socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee IOM ayaa wadajir u baadigoobaya in ka badan 60 ruux oo tahriibayaal ah oo doontii ay la socdeen ku degtay xeebaha dalkaas. Xogta dadkan la waayay ayaa la ogaaday kadib markii lasoo badbaadiyey qaar ka mid ah dadkii la socday, waxayna sheegeen inay jiraan dad ka badan oo badan ku qarqoomay oo u baahan in lasoo badbaadiyo. Dadka lasoo badbaadiyo waxaa kamid ah caruur, inkastoo aan la shaacin tiradooda. Sidoo kale waxaa qayb ka ah haween la sheegay inay ku sugan yihiin xaalado naf ku dhowr ah maadaama ay kusoo xanuunsadeen safarka badda. Hay-adda socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay IOM ayaa la wareegtay mas-uuliyadda dadkan lasoo badbaadiya si ay u diiwaan geliso una xaqiijiso dhalashada dalalkooda, ugana shaqaysa sidii ay dib ugu celin lahayd wadankooda. Diiwaanka dadka tahriibayaasha ee isku dayay inay ka gudbaan badda Mediterraneanka ee ka tagay xeebaha Libiya ayaa ka badan 2200 oo ruux oo dhammaan kasoo jeeda qaaradda Afrika, waxaana intaasi dheer inay weli jiraan dad u xirxiranaya safarkaas halisaha badan ku horgudban. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga saaxiibadiina, la agtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.